نرقب الشاشات، عيوننا ترقب وتنظر.
Dhammaanteenna waxaan isha ku haynaa shaashadaha, indhahayna way fiirinayaan maxaa ka soo yeerahaya.
إذا لم تجد عدلا في محكمة الدنيا فارفع قضيتك إلى محكمة الآخرة.
Haddii aadan ka helin cadaalad maxkamadaha adduunyada, qadiyadaada u qaad maxkamadda aakhiro, yacni midda Alle xaggiisa, taas ayaan laisku dulminayn ayay ka dhigan tahay.
تنام عيناك والمظلوم منتبه، عندك من الزبانية والجيوش والجبروت والأسلحة.
Indhahaaga way hurdaan, laakiin indhaha qofka la dulmiyo ma hurdaan. Dhankaaga waxaa ahaaday ciidamo iyo awood iyo quwad ayaad sheeganaysa. Aaba yacni hadda wixii xaggee ka baxeen? Ilaahay ayuu kuu baryahayaa, yacni wuu ku habaarahayaa. Indhihii Ilaahayna ma aha kuwa seexdaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu daalimiinta naga tuso maalin madow, yacni maalinkooda inuu maalin madow Ilaahay ka yeelo ay ka murgaan ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa daalimiinta calankooda inaysan ka taagin dhulkeenna. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa daalimiinta inaysan u hirgelin qaayahooda. Iska jir oo ka cabso baryada qofka la dulmiyey, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay asaga iyo Ilaahay waxa u dhexeeya ma lahan, yacni baryadiisa toos ayaa loo ajiibaa. Boqor ayaa soo kacay, boqoradii hore ka mida, qasrigiisa daaqadiisa ayuu furay. Kadib wuxuu arkay buush yar oo qasrigiisa ku ag yaallo. Marka ayuu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Buushkan yaa iskale?" Mise buushka waxaa dhisatay haweeney yar oo meel ay seexato ayay weysay, waxba maysan haysan, qasriga agtiisa ee buush yar ka dhisatay si yacni ay u seexato. Boqorkii dadkiisii ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Buushkan yaa iska leh?" Marka ayaa waxaa lagu yidhi: haweeney cajuuso ah oo da' weyna ayaa buushkan dhisatay, marka meel ay seexato ama ay gasho ama haysato ayada ayaa iskale. Marka ayuu wuxuu yidhi: "Hala dumiye asigoo dhan." Mar kale ayuu ku celiyey oo wuxuu yidhi: "Hala dumiyo buushkeedii." Kadibna maaragtay waa la dumiyey. Taasi wuxuu yidhi waa sida maanta daalimiinta ay sameynayaan ee dad dhan guryahooda iyo dhulkooda ay u burburinayaan, carruurtooda ay u dilahayaan, noloshooda ay u xumeynayaan, yacni awood ayay sheeganayaan. Waxay ka dhigan tahay marka ayagana awoodda Ilaahay ayaa maanta la tusay. Buushkii way dudumiyeen oo amarkii boqorkii ayay ku dudumiyeen. Haweeneydii cajuusadeed markaa way maqneed, markay soo noqotay buushkeeda ayay weysay oo waxay aragtay soo dudunsan. Kadib haweeneydii gacmaha ayay kor u qaaday oo waxay tiri: "Ilaahayow, haddaan aniga maqnaa, adiga xaggee jirtay?" Yacni maxaa igu gargaari weyse ayay ka dhigan tahay.
عليه السلام فهدم القصر على رأس الملك ومن معه. تنام عيناك والمظلوم منتبه، تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله
Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray malakul Jibriil ayuu usoo diray. Boqorkii iyo qasrigiisiba waa laisku dhex dumiyey asaga iyo wax ku jiraba. Ilaahay wuu ku burburiyey subxaana wa tacaala. Caynaaka tanaamun ayuu yidhi. Marka gabayga ayuu tiri oo ah adiga indhahaaga way hurdaan, oo qofka wax dulmiyey indhihiisa way iska seexanayaan, laakiin qofka la dulmiyey marna ma seexanahayo oo murug ayaa hayso oo wuu ku duceynaya, wuu ku habaarahayaa in Ilaahay ma aragtayo adigana dulmiga aad u geysatay oo Ilaahay uu kaa jiro. Wacaynullaahi lan tanim, indhaha Ilaahayna ma ahan kuwa seexdaan. Haddaba qofkii dulmi geysto waa laga jaraya. America dulmi ayay geysatay, Ghazay burburisay, wax allaale waxay awoodeysa way isugu geysay, Israa'iil ay garab siisay, ayadan Ilaahay hadduu dukum daakum ka dhigay. Taasi waa warkii nabiga uu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam oo ah ittaqii dacwat almadluum, ka baq habaarka qofka la dulmiyey. Yaa Allah hadduu yiraahdo, maxaa yeele laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, asiga Ilaahay wax u dhexeeyo ma lahan.